Waxaa maalmihii u dambeeyey kor u kacay dhimashada dadka lagu aasayo xabaalaha Burco, gaar ahaana saddexdii cashe ee u dambeysay, sida uu Horn Cable TV u xaqiijiyey diiwaangeliyaha dadka dhinta ee lagu aaso xabaalaha koonfureed ee magaalada Burco, Salebaan Axmed, oo aanu ku booqanay xafiiskiisa oo ku yaala afaafka hore ee xabaalaha Burco.
Marka noo yimaadaan meydka naloo keeno, waxaanu qornaa magaca meydkoo saddexan, dumar iyo ragkuu yahay, taariikhda iyo xabaasha lambarkeedaan qornaa, iyo mas-uulka keenay magaciisa saddexan iyo lambarkaan qornaa. Sidaa awgeed waa nidaam ay sameeyeen culammada iyo dowladda hoose oo layaha la diiwaan geliyo si loo ogaado staatikada inta dhimatay iyo inta la diiwaan geliyay iyo xabaaluhu isleekaadaan. Marka xabaal kasta waxay leedahay lambar bay leedahay. Marka lambarkaasa ayaa lagu doonaa lagu eegaa. Waxaan kaloo nii sheegayaa, dee annagu intii aan meesha joognay saddex shun baanu dareen helnay oo ah shan maalina shan, maalin lix, maalina afar. Intii kale iska caadi bay ahayd, laba iyo hal bay ahaayeen. Isku celceli average waxaa laba qof, marna saddex qof isku noqdaan. Weligii nooma iman qof sagaal qof nooma iman, 10 qof nooma iman. Shil bil saddexaad, bishii saddexaad shil dhacay baa toddoba qof noo yimaadeen oo gaari dilay. Laakiin iminka dee waa labadaa qof iyo saddexdaa qof. Saddexda cishee nii sheegaya, midna iyo shan, midna iyo lix, midna afar mooyaane isbeddel kale maanu hayno anugu. Saddex cishe ugu dambeysay burka yimi oo dee maalinta iidda ka dambeysay oo shan qof ahayd, iyo maalintii ka horreysay iyo maalin ka dambeysay ahayd. Marka maalina shan bay ahayd, maalin lix, maalina afar bay ahayd.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo dowladda hoose ee uu mas-uulka ka yahay ay gacanta ku hayso xabaalaha, ayaa qiray inay jirto qayladhaan uga timi dhanka xabaalaha oo ku aadan korarhka dadka geeriyooday saddexdii cashe ee u dambeeyey.
Waa run, way jirtaan in dhimasho badani jirto. Wax kastaba qofka u dhintay ma odhan karayno xanuunkan la sheegay dadka u dhimanayaan maaha, oo taa wasaaradda caafimaadka maalin walba waa iclaamisoo sheegta. Xanuunkuse waa uu jiraa dalkoo, been maaha. Dhimashadana Allaa qadari wixii dhimanaya, ama coronavirus qofka ha u dhinto ama si kaleba ha u dhintee, dadku awalbana waa dhiman jiray, iminkana waa dhimanaya wixii Alla qadaro. Xabaalaha waa naloo soo sheegay qayladhaantooda, dadku inay xoog u dhimanayaan, balse laakiin waxaanu doonaynaa haddii Alla ka dhigo annagu wixii itaalkayaga ah waa dadaalaynaa, gacantana waa ku haynaa. Yaanse loo qaadanin xabaalahan dadkan dhimanaya coronavirus bay u wada dhinteen, maaha. Awalba dadku waa dhiman jireen, iminkana waa dhimanaya, Bashiir.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.